Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobo badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyihii iska casilay xisbiga Kaah, Master Maxamed Aadan Qabyatire, oo sheegay xisbiga Kaah inaan qalfoof mooye wax kale ku hadhin.
Iyaan waxba lagu celcelinin. Halka uu ka tegay xogayihii guud, halka uu ka tegay guddoomiye ku-xigeenkii, halka uu ka tegay hogaamiyihii, halka uu ka tegay afhayeenkii, halka uu ka tegay magacii Kaah, maxaa ku hadhay? Halaala wax ku hadhay ma jirto. Waxaan odhanayaa magacu de inaad beddeshaan maanu sheegin, laakiin magacu waa sumadayadii, waa maskaxdaydana wuu ku jiraa.
Madax dhaqameed kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood oo sheegay in beelahaasi weli colaadi ka dhexayso, loona baahan yahay inay dib u heshiisiin sameeyaan.
Iyo waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hoyan, nabarradana maanaan dhayin, isumaynaan soo ogaamin waxaanu ku hadlay.
Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey. Inaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen hadeer yiri waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo markhaati golojooga u furay barnaamij ay xalay falanqaysay Xoo TV.
Laascaanood baa maqan. Majaraha midida daabkeeda haya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In lala sugo oonay cidina aanay kalfadhiga aanay qaban. Bari galbeedna colaadda ka taagan waad ogtii. Xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo midaysan oo gamcays haysta oo sidii ugu quruxda badnayd ahayd ay wax walba ku wada dhammaystaan ayaanu uga rajaynayaa.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Royal Media ee magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlayay xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale loolanka ay xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland ku loolamayaan arrimaha maayarka caasimadda Somaliland, taasi oo muran badan gelisay shacabka kala duwan ee Somaliland, iyadoona loolankaasi loo ballansan yahay in dhowaan la doorto maayarka caasimadda. Suldaan Daa'uud ayaa carabka ku adkeeyey in arrintaasi la dhigo halkii ay ku habboonayd, isagoo madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay in tallaabadaasi sida ugu habboon la qaado si aanay shacabka Somaliland iyo guud ahaanba amniga wax u yeelin.
Baryahan guux baa socda, guuxaa socdaana dee oo ku beegan in labada bisha hadday noqonayso, hadday tay qoladaa golaha deegaanka iyo xukuumadda dhexe Somaliland ha la ilaashado. Laascaanood baa maqan. Bari galbeedna colaadda ka taagan waad ogtiin. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi oo Cabdi, tii barigana Ilaahay uu ku soo guuleeyey, tii galbeedkana Ilaahay ha kugu soo guuleeyo oo kuu soo fududeeyo adigiyo inta kula howlgashayba. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland caasimaddeeda Hargeysa quruxdeedu halkay ku jirto waa la garanayaa, cidna looga sheekayn maayo, cidna loo tilmaami maayo. War Somaliland quruxdeeda ha la wada ilaashado. Hargeysa maanta quruxday leeda wada aragtaa. In maanta haddana aynu dib 94-kii wixii ka horreeyey inaan dib ugu noqonno maanta wax dee aynu ku eeganayna ma aha. Xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo midaysan oo gamcays haysta oo sidii ugu quruxda badnayd ahayd ay wax walba ku wada dhammaystaan ayaanu uga rajaynayaa. Kalfadhigaa mooshinkiisa la wado ee labada bisha lagu balansan yahay, waryaxaan idinkula dardaarmayaa ama wuxuu noqon doonaa kii Somaliland kor u sii qaadaya, kor u sii qaadi lahaa ee kor u dhisi lahaa, ama wuxuu noqon doonaa kii Somaliland dumin lahaa. Somalilandna waxaan leeyahay dee maadaama madaxweynihii qaranku Maanta uu ka maqan yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdine uu madaxweyne ku-xigeenkii yahay. Madaxweyne, kubad ciyaarteedu adagtay ayaa caasimadda dhex taalla. Kubaddaasi, madaxweyne ku-xigeen, dee yaanay ku hoos marin.
Daawadayaal, qodobkeena koowaad waxaynu kaga hadli doonaa xog ay idin siisay warbaahinta Xood TV xalay. Ma jirin warbaahin kale oo xogtaa idin siisay. Xogtaasi waxay ku saabsanayd loolanka loogu jiro maayirka magaalada Hargeysa. Warkii aanu idiin sheegnay waxaa markhaatigiisi furay madax dhaqameedka Somaliland, weliba kuwii ugu waaweynaa. Xogta iyo warka aanu idin siinay ma jirin warbaahin kaloo ay ka baxday. Xogtaasi waxay sheegaysay in la doonayo in jujuub iyo afduub lagu qaado maayirkii caasimadda Hargeysa, in madaxweynuhu arrintaa ka dhuuntay oo dalka ka baxay, bisha labadeedana la doonayo in lagu dhawaaqo in maayir cusub loo doortay Wiiwa, iyadoo golaha deegaanka aqlabiyaddaasi aanay ka jirin oo dhinacooda ay yihiin 8 xildhibaan ama 8 xubnood oo keliya. Xogtaa xalay si faahfaahsan qofkii Xood TV ku xidhnaa ayaan uga sheekaynay. Waxaa looga jeedo, ujeeddadu waxay tahay kalfadhiga goorta la qabanayo. Dad baa u haystay ciyaar iyo been. Markhaatigii waxaa maanta furay oo ka hadlay madax dhaqameedka Somaliland, weliba kuwa ugu waaweyn ee ugu magac dheer. Waayahay, sidoo kale waxaad ila dhegeysataan iyaguna madax dhaqameedkan oo magaalada Hargeysa kasoo jeeda oo arrintaa iyaguna ka hadlay. Waxay sheegayaan in Hargeysa arrintaasi caqabad weyn kala iman doonto haddii arrintaa la afduubo oo la marhabaabiyo, oo inta madaxweynuhu uu maqan yahay sidii lagu tashaday la yidhaahdo arrintaa waa la kala tuuraya, waa laga gaadhsiinaya. Waxay sheegeen in magaaladu yeelan karto laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen, arrintaana ay cawaaqib xumo weyn ka iman doonto. Bal waa kuwan iyagiina ila dhegeysta.
Haddii ay dhici weydo oy maanta tii hore tanna ku biirsanto, waxaad ogaataa in caasimaddu yeelanayso laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen, oo aan cid gaara iyo tala lagu soo jaray Hotel Alxayaad aan caasimadda lagu maamulayn.
In la doonayo mooshin in lasoo dhigo bisha labadeeda ah, mooshinkaasi waa xaaraan, raalli kama nihin, waana arrin xun oo caasimaddu ku kala tegayso.
Duqa caasimadda waxaan leeyahay, kaambeynkii intaanu iman waxaad ahayd ninka qura ee caasimadda oo dhan aabbiyo hooyo wada ah ee dadku u siman yihiin. Kaambeynkii wixii ka dambeeyey xogaal baynu isku nahay oo dhaawacyo badan baa hadalladaadii soo gaadhsiiyey wanaaggii iyo meeshii lagu gaadhsiiyey. Qoladii meydku ka dhacay waxay idhaaheen hadduu sii go'ay.
Weli waxaa socda oo aanu dhayanaa nabaradii hore la geystay ee reer Somaliland loo kala abtiriyey, ee qaranka lagu kala qaybiyey, ee madaxnimada lagu yimid ayaan weli dhayanaa. Maantana hadday tana ku darsanto waa ceeb weyn weeye.
Qaabkii aan xalay uga hadlay ee aan barnaamijka u falanqeeyey ayay madax dhaqameedkaasi maanta si dhaba iyaguna uga hadleen. Xogta iyadaan warbaahin kale helin baan idiin soo gudbinay, iminkana tabtiga ku socota. Waxba arrintaa ku noqon maayo. Shantii xildhibaan ee yidhi waxaan isku dhaarsannay oo bakhtiyaanasiib baanu ku kala helnay Xayaat Hotel ayaa maantana maayirkiina waanu iska dhex dooranaynaa. Iyagaana labada bisha kalfadhi aan caadi ahayn oo kalfadhigii kasoo horreeyey ay dhiimeeda laga dambeysay baanu kasoo horreysiinaynaa, ciddale waanu qabanaynaa waa iyaga. Arrintaasi sidii aan ka hadlay dildilaac bulsho iyo midnimo xumo ayay keeni kartaa. Qaabkii aan u falanqeeyey qaab la mid ah, iyagoo markhaatigii weliba ii furay, ayay madax dhaqameedkaasina uga hadleen. Qofkii barnaamijka daawaday, barnaamij dhammaystiran oo aanu si wacan u lafugurnay waa waxba ku noqon maayo. Qodobka waxaan kaga tegayaa, maanta waxaa loo ballansanaa golaha guurtidu inay samayso muddo kordhintii madaxweynaha iyo commissionku ay soo jeediyeen ee ahayd 10-ka bilood. Muddo kordhintaasi waxay dib u dhigeysay doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamanka ay saarnaan jiray. In badan baynu ka hadlay hogaamiyaha Somaliland marka uu mucaaridka yahay, waxyaabaha ugu horreeya ee uu ballan qaadaa waxa uu noqdaa inaanu muddo kordhin samayn doonin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrinta aad buu uga qayliyey, wuuna ku celceliyey inaanay taariikhda inta uu madaxweyne yahay ee kursiga fadhiyo muddo kordhin wax la yahda inaanay dhici doonin.
Oo isagu soo afjarayo. Laakiin xaqiiqada loogu yimaadaa kursigu sidaa way ka duwanaatay. Maanta madaxweynihii isagaa soo jeedinaya in muddo kordhin la sameeyo, guurtidaa laga codsanaya muddo kordhin. Wixii laga maarmi waayo ee xaaladuhu qasbaan waa caadi, waa la samayn karaa, dhibna ma leh. Waa wax dastuurka iyo sharcigu uu baneeyey, golaha guurtiidana uu awood u siiyey. Golaha guurtiidu Somaliland sidii berigii loo galay ee loo doortay maanta iyagaa jooga. Wuxuu ka mid yahay golayaasha dunida ugu qadiimisan ee aan noloshooda doorasho gelin. Weli lama hayo xeer iyo nidaam lagu soo xulo oo lagu doorto. Waa golaha isagu muddo kordhin isu sameeya. Weliba markuu muddo kordhin isu sameynayo golaha guurtidu 7 sano iyo 5 sano wax ka yar ma sameeyo. Haddaba maanta arrintaasi way baaqatay. Muddo kordhintii 10-ka bilood ahaa ee guddida commissionku ay soo jeedisay ee technicalka ahaa way baaqatay. Waxaa loo riday maalinta Salaasada. Golaha guurtida Somaliland waxay dabada ka riixayaan in 2 sano iyo 8 bilood lagu kordhiyo doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamanka dib loo riixo.
Waxay aada ugu badinayaan inay kordhinayaan 2 sano ilaa 2 sano iyo 8 bilood. 2 sano ilaa 2 sano iyo 8 bilood waa arrin culays ku ah marka laga hadlayo muddo kordhinaha doorashooyinka dib u dhaca. Nidaamkii dimuquraadiyadda Somaliland si weyn ugu baanaysay. Kow, maanta marka muddo kordhinta lagu dhawaaqo, haddii 10-kii bilood ee komishanka doorashooyinka ee maanta jooga ay qabsadeen laga badiyo oo amba sanad laga dhiga amba sanad iyo badh, dee muddo xileedkoodii baaba horta dhammaanaya. Iyaga waa inay xilka baneeyaan, amba la kala diro amba iyagu iskoodu tagaan, si loo helo guddi cusub oo muddadaasi ula qabsata oo doorashada diyaarisa oo diiwaangelin qabata. Dhanka kalena dee December iyo January waxaa bilaabmaba xiliyada abaaraha oo dadkii bari joogay miig waxay tegayaan galbeed gunti. Suuragal maaha in doorasho waddanka ka dhacdo. Waxaanay ku beegayaan xilli abaareed si mar kale muddo kordhin kale u dhacdo.
Arrintaasi waxay ceeb ku tahay nidaamkii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay fashil siyaasiya ku noqonaysaa ballanqaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in badan inoogu celceliyey ee uu sheegay in wax la yidhahdo muddo kordhin ay istaagayso. Arrintaasi waxay niyad jebinaysaa daneeyayaasha caalamka iyo wakiiladii dunida inala shaqayn jiray ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inaga taageeri jiray ee human rightska inaga taageeri jiray. Waxay gaadhsiinaysaa dhaawac weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland. In la yidhaahdo labadii gole waxaa loogu darayaa muddo 3 sano oo dhow dhowa. Waxaad kaloo ogaataa in laga tallaabsaday 10-kii bilood oo ay soo jeedisay guddida commissionku. Commissionku waxay codsatay in doorashada dib loo dhigo 10 bilood keliya, 10 bilood oo technical ah, inta ay diiwaangelin ku samayn karaan ay ku diyaar garoobi karaan 10 bilood bay. Lama garanayo sababta commissionku, lama garanayo sababta golaha guurtidu uu muddada intaa leeg dib ugu jiidayo doorashooyinka. Bal waxaad in yar ila dhegaysataa, muwaadin, iyadoo uu arrintaa muddo kordhinta uu horu uga hadlay madaxweynaha maanta kursiga fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ballan qaaday inaanay Somaliland ka dhici doonin duruuf kasta oo timaada muddo kordhin lagu sameeyo doorashooyinka. In yar waa kan ila dhegeysta.
Meel ku qora caawa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbiga Waddani aanu kaga duwanaan doonaa inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka.